بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratu Najmi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey aayadihii casharkeenna ugu dambeeyey, waxyaabihii markaasi mucjizaadka ahay oo khawaariqda ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu siiyey, isla markaasina waxaa weeye lagu niyad jebinaayey nimankii mushrikiinta ahay oo kasoo horjeeda rasuulka calayhi salaatu salaam oo derajadiisa inkiraayey. Arkidii nabigeena calayhi salaatu salaam malakul Jibriil ou arkay laba jeer, oo marna qaaru Xera isagoo jooga uu ku arkay, marna markii la dheelmiye samaawaadka Sidratulmuntahaa halkaas uu ku arkayoo Ilaahay uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam malakul Jibriil ayuu arkay, suuraddiisa ayuuna ku arkay. Mar kaleentood meesha la yidhaha Sidratulmuntahaa ayuu ku arkow dhah Ilaahay. Sidratulmuntahadaasaa Ilaahay nooga soo warramayo. Waxaa agteeda ahow dha Ilaahay jannada la yidhaha Jannatulma'wa ayaa agteeda ahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cindahaa jannatulma'wa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jannadaas Jannatulma'wa la yidhaahdo ayaa agteeda ahow dhahay Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, id waqti ayuu arkay malakul Jibriil, id waqti ayuu arkay rasuulka calayhi salatu salaam malakul Jibriil oo arkay geeddaas gobka ou daboolow Ilaahay wixii daboolay. Waa markaasi tacdiim la weynaynaayo. Id yaqsha sidrata maa yaqsha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Geeddaas wixii daboolay ay dabooleen. Araggii rasuulka calayhi salaatu salaam ma iilanow dhah Ilaahay, mana xadgudbinow dha Ilaahay, meeshin loogu talagalay kama gudbin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku waxuu arkay aayaadka rabbigiisa wax ka mida oo waaweyn ayuu arkay. Bacdi ayaa ka mid ayuu arkay, oo waxaa ka mid ahay cajaa'ibulmalakuut ayuu arkay rasuulka calayhi salaatu salaam, malaa'igti iyo maaragtay mulkigii Ilaahay ayuu arkay. Rafrafkii halkaas maaragtay ka qaaday ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu arkay, oo markaasi isaguna markaasi samada jahadeeda owday, iyo Jibriil oo markaasi iska leh 600 oo garab iska leh oo halkaas haddana isku tusiyey ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka rabbigiisa oo waaweyn qaar ka mid aha leeyahy, mintaan tabciiliye waaye. Wixii oo dhan ma orka aayaadka Ilaahay wax la soo koobi kara maaha subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa la wariyey markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Sidratulmuntahaa uu gaaray ayaa rafrafkaasaa u yimiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu qaaday oo markaasi malakul Jibriilna halkaasu ugaga haray. Markaasuu la duulay ilaa markaasi carshiga Ilaahay uu ka tago, ilaa markaasi beyna yaday rabbihi Ilaahay xadradiisa uu hor istaago. Markii insiraafka markaasi wakhtigii uu soo noqonayo la gaaray ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo qaaday ilaa markaasi waxaa weeye malakul Jibriil oo halkaas jooga uu soo gaarsiiyo salawaatullaahi calayhima, salawaatullaahi calayhi. Isagoo markaasi malakul Jibriil la sheegay isagoo ooyaaya oo sawdkiisa kor u qaadaya, taxmiid akhrinaya. Marka rafrafkaanu waxuu ahay markaasi khaadim oo markaasi khudamta ka mida bayna yadayillaahi tacaala, Ilahay hortiisa ka shaqeeya u ahay. Marka rafrafkaas ayaana rasuulka calayhi salaatu salaam qaaday oo halkaas markaasi sii gaarsiiyey. Ee marka arrintaas cajiib kale ayaa dhacdayoo markaasi aan markaasi nabi la siiyey uusan jirin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadda nabiga calayhi salaatu salaam derajada Ilaahay siiyey iyo maqaamaadkiisa markii Ilaahay uu ka warramay, nimanka mushrikul caraba oo ka soo horjeedana asnaam oo laciif ah oo maaragtay khabiis ah ay caabudayaan, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam ay wax ka sheegayaan, asnaamtoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tanqiisinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, afara'aytum, bal ka warramow Ilaahay, Allaata, Laata ka warrama, aalihadan beenbeentahoo aad samayseen bal ka warrama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka rasuulkiisa halkaas gaarsiiyey oo derajadaas u yeelay, adinkuna waxaad caabudaysaan Ilaahay kayrkiise. Asnaamtaanu maxay tari karaan? Derajadaas maydin gaarsii karaan? Afara'aytum, bal ka warramowdha Ilaahay, Allaata, Laata ka warrama, iyo walcuzaa, Cuza ka warrama, iyo wa Manaata, Manaata ka warramowdha Ilaahay, manaatihii asaalisata oo saddexaad alukhraa oo kale. Waa sifatu dam weeye markaas.
Bal kuwaas ka warrama, ayagu maxay tari karaan? Bal ii sheega uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asnaamtaanu inay awood u leeyihiin shay oy kari karaan oo markaasi aad caabudaan Ilaahay sukadiisa, Ilaahay oo wax kasta qaadir ku ah, waxyaabaha hadda oo lasoo sheegayoo nabiga calayhi salaatu salaam la gaarsiiyey, Allaha gaarsiiyey, hadda kuwaanu wax ma idin gaarsiin karaan, maxayse yihiin weye. Markaasuu dhah Ilaahay: afara'aytum, bal ka warrama, allaata, Laata ka warrama. Laatahaas waxaa la yidhi waxay kasoo ikhtiraacdeenaa la yidhi, kasoo ishtiqaaqeen min Allaahi, Allah, lafduljalaalaha, lafdu Allah ayay Laata ka soo qaateen. Walcuzaana waxay ka soo qaateen casiisay ka soo qaateen. Waa ta'niisul acas weeye, kalafdi kalfadli ee maaragtay walafdal, saasoo kaleentood weeye. Waxay ka soo qaateen casiisay ka soo qaateen. Wa Manaata, Manaata isagana manaanay ka soo qaateenaa la yidhi, oy asnaamtoodaas oo xun ay u bixinayaan. Marka manaataha kan waxaa weeye markay roob waayaan ayay markaasay ku tawasuli jireenaa la yidhi, oo roobay ka dalbi jireenaa la yidhi. Markii waxaa weeye dhibaatadu ay dhacdo ayay saas yeeli jireen, markaasay manaataha saasay yeeli jireen. Manaatihii athaalisata oo saddexaad, alukhraa oo kale, kii saddexaadoo hadda kuwaan lagu saddexyahay oo daciifka ahay weeye. Asnaamtooda hadda waxaa weeye intaas waa ay ka badneedoo 360 sanam ayay mushrikiinta iska lahaayeen, oo qabiil qabiil ayaa loo kala lahay, oo mid walba markaasi kacbadaas uu suraa jirayoo qolo walba markaasi la isugu imaan jiray, sanamkooda markaasi ay caabudi jireen. Ee hadda intaan waa in laga soo qaado weeye. Ee asnaamta ay iska lahaayeen nimankaas waxay gaaraysay 360 sanam ayay gaaraysay. Waxaana uu weynaay sanam la dhihi jiray Hubal la yidhaahdo ayaa u weynaay. Marka hadda saddexdan waxaa loo soo qaaday waxay ka samaysnaayeen dhagxaan bay ka samaysnaayeen. Haddana waxaa weeye kacbada dhexdeeda ayay ku jiri jireenaa la yidhi. Laatahan waxaa iska lahaa jira niman la yidhaha Banu Saqiif oo nimanka Daa'if degaa. Cusahana markaasi geed ayaa laga sameeyey, asaguna ayaa laga sameeyey oo niman la yidhaha Bani Qadfaan ayaa iska lahaa jiray. Manaata isagana dhagaxaa laga sameeyey, nimanka la yidhaha Bani Hudayl iyo Bani Khusaaco ayaa iska lahay, amase Bani Saqiif iyo nimankaasaa iska lahayna waa la yidhaahda. Marka saan horuu sheegna, laatahan waxay ka soo qaateen lafdiga Allah, cusahana casiisay ka soo qaateen, manaatahana waxay ka soo qaateen manaanay ka soo qaateen. Markaasuu dhahay Ilaahay kuwaas ka warramuu dhahay, xay tari karaan? Haddana waxay yidhaahdeen nimankaanu oy sheegeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahayay dhaheen, ayagoo ayagu laftirkoodu gabdhihii kahanaayo. Horay saan u soo marnay, Ilaahay waxau dhahay: waidaa bushira axaduhum bilunsaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiimun. Haddii mid ayaga ka mida gabar loogu bishaaray oo la yidhaha gabaraa kuu dhalatay, dalla wajhu wejigiisu wuxuu ahaana muswadan mid la madoobay, wahuwa kadiimun isagoo cabursan oo aad iyo aad murug u hayso. Gabdhihii sidaas ay u yasaayeen ayay haddana alla ay u nisbaynayaan inay axmaqiin yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alakuma waxaa idiin sugnaaday addakaru kii labaay, walahu allanama waxaa u sugnaaday al unsaa tii dhidigeeday. Tilka taas ayay yidhaahdeen idan waqtigaas hadday saasu jirto qismatun qayb weeye liisaa oo jaa'ire ah, qayb oo lagu jawr fala weeye. Haddii macnaha loo tanaasulo caqligiinna iyo waxa aad suuraynaysaan saasaa laga wadaa. Marka sida ay u sheegteen asnaamtaas hadda Ilaahay qur-aanka ku sheego saddexda inay Ilaahay agtiisa uga shafeecayso, ayay haddana waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Markaasuu dha Ilaahay: alakuma waxaad leedihiin ow dha Ilaahay oo isi sii haysiin idinku addakaru kii labaay, oo wiilashi ma isi siinaysaan? Wiilashay jeclaayeen, gabdhahana way necbaayeen oo way nolol duugi jireen, ayagoo nolol ay nolosha ku duugi jireen. Waataan soo mari jirno Ilahay u dha yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuu calaa huunin am yadusuu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun. Ninka gabadha markaasi loo dhalo dadkau xataa iska qarqarinaya, meesha golahaa soo ma istaagi karo. Waxa weeye ilaan waxa weeye nin ceebaysan camal waaye. Yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaaray xumaantooda, asagoo ku laalaabanaya oo niyadiisa ay ku laalaabayso ayumsikuu calaa huun, inuu iska haysta gabadha ihaanasidiisa, ihaanadiisana uu iska qabo.
Am yadusuhu fi turaa, ama carrada inuu ku duugo, asagoo markaas arrintaas ku tallamaya ayuu joogayaa. Markaasuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala, tilka taasow dha Ilaahay, idan waktigaas haddii idinka dukuurti aad qaadateen, Ilaahayna gabdha siiseen, qismatun qayb weeye liisaa oo jaa'ir ah. Ilaahay gabar iyo wiil midna ma laha, Alla waa ka nasahan yahay. Laakiin waxa weeye caqligooda xun ayaa loo tanaasulayaa, saa wax loogu sheegayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, in hiya maa hiya ma ahan madkuuraaddaas ilaa asmaa'un aswaa asnaamtibaa hadda loo celaa damiirka, oo hadda Ilaahay uu dhahay afara'aytum laata waalcuzaa wamanaata athaalisata alukhraa ayuu dhahay Ilaahay, in hiya maa hiya ma ahan madkuuraaddaas la soo sheegay ilaa asmaa'un magcaan mooyaane oo samaytumuuha aad magacaawdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina. Waxaan hadda waxa weeye wax idinka iyo aabbaa'diina idinka horreeyey aad samayseen weeye. Horta marka ugu horraysa aabbaa'doodii bay ka soo gaareen, maxaa yeelay owlaaddu sidoodaba waxay qaataan wixii markaasi ay aabba'dooda ka soo gaaraan. Sababtoo ah Soomaalidu xataa waxay yidhahdaan wixii ab wada ayaa wiil wadaa. Waxyaabaha dhaqan xumada ah oo caadaadka iyo taqaaliidda oo khuraafaadka ah waxaa laga soo gaaray ee waxa weeye aabba'dii, sida hadda casabiyadoo kaleentood, waxyaabaha badanoo yasmada dadka la yasaayoo kaleentood, waxyaabo sidaasoo waxaa jira aad iyo aad caadaad oo taqaaliidaad aad iyo aad u xun ah weeye, oo mar walbana sii socda. Waxa suurto gelinaya waxaa weeye waladku waxa weeye waalidkiis wuxuu ka soo gaaro ayuu qabsanayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in hiya maa hiya ma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa laga soo warramay ilaa asmaa'un magcaan mooyaane, asmaa'daasoo samaytumuuha aad magacaawdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina asnaam aad ku magacaawdeen, adinkaa asnaamta u bixiseen oo heerkan ka dhigteen, aabba'diini baadna ka soo gaarteen. Asmaa'daasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejin bihaa bicibaadatihaa cibaadadeeda min suldaanin xujo uusan u soo dejin. Asmaada oo asnaamtii loola jeeda, asnaamtaasoona waa dhigi kartaa maa anzala allaahu alla uusan soo dejin ou dhahay alla subxaanahu wa tacaala bihaa bicibaadatihaa cibaadadeeda min suldaanin xujo uusan u soo dejin, oo wax xujo iyo burhaanahoo lagu caabudo aan lahayn. In yatabicuuna Ilaahay haddana waa laga iltifaadayaahoo qeybaa loo iltifaadayaa khitaabka markii laga soo tegey. Ilahay waxau dhahay in yatabicuuna intaa naafiye weeye, maa yatabicuuna ma raacayaan nimankaa mushrikiinta cibaadada asnaamta ay caabudayaan ilaa danna mala mooye. Waxa weeye raacidda ay raacayaan mala ayay ku raacayeenoo amay sidaas tahayoo saas waxaa mala mala weeye. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaanow Ilaahay ilaa danna mala mooyaane. Waxaa laga iltifaaday khitaabkoodii qaybiyaa loo iltifaaday. Waxaa laysku ogeysiinayaa qabaa'ixda amba foolxumada toodaahu inay aad iyo aad u fara badan tahay, oy markaasi waxa weeye ay gaarsiisay inay ka jeesaan allihii caabudi jira subxaanahu wa tacaala, oy asnaam ay caabudaan. Asnaamta iyaga laftikooda yaqiin kuma caabudaayaan. Cibaadada Ilaahay waxaa la rabaa yaqiin, alla rumayntiisu yaqiin weeye, wax markaasi danni waxau taraya ma jirto. In yatabicuuna Ilaahay maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala mooye. Waxa ay ku raacayaan arrintaas waxaa weeye malamala weeye, malamalo kaliyahay ka taha arrintaas ee markaas yaqiin ma haystaan. Iyo wamaakii tahwal anfusu naftu ay jeclaato, iyo wamaa tahwal anfusu Ilaahay naftu waxay iska jeclaato, waxyaa naftooda ay hawadoodu ay jeceshahay, oo mimaa sayana lahumu shaydaanu weye, shaydaanku wuxuu u siineeyey ah. Shaydaankaa wuxuu u siineeyey inay asnaamtaanu Ilaahay agtiisa u shafeecayso. Saasay markaasay qaateen. Shaydaan baa ka dambeeya, sababtoo ah wax kastoo hawa ku dhisan shaydaanaa ka dambeeya. Wala wallaahi qad xaqeeqeha ayuu dhi Ilaahay, jaa'ahum waxaa u yimiday min rabbihim xagga rabbigooda waxaa uga yimiday alhudaa hanuunka ayaa uga yimiday, oo lisaanka nabiga calayhi salaatu salaam uu yimiday, Burhaan oo qawaadica ayaa u timiday. Markaasaysan ka laaban haddane waxay ku sugnaayeen. Walaqad xaqeeqeha jaa'ahum waxaa u yimid ow dha Ilaahay min rabbihim xagga rabbigooda waxaa ugaga yimiday alhudaa hanuunka ayaa uga yimiday. Marka hanuunkii marka uu yimiday oo lisaanka nabiga calayhi salaatu salaam ugu yimiday, hanuunkii haddana ma aysan qaadanin. Markaasay waxyaabihii khuraafaadka ahay iyo beenti ayay markaasay ku socdeen, cibaadatul awsnaan ayay markaasay ku socdaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay amlil insaani insaanka ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa wuxuu iska tamaniyo iska raboodo, Oo asagu markaasi qalbigiisa uu ka helo. Am lil insaani, insaanka ma waa maya weeye, likulli insaanin minhum weeye. Insaan istifhaamu linkaari wa bimacna nafyi ah weeye. Insaanku ma laha wuxuu tamaniyo, bal waxaa lagula mucaamaloonaya wuxuu tamaninayo wax lidkoodaa weeye. Maxaa yeelay insaanku waxuu raacaa hawadiisou raacaa, wuxuu ka baxaa markaasi shareecada xuduuddeeda ayuu ka baxaa. Insaankan hadda waxaa laga wada hadlaya kaafirka weeye, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen aayaddan kullu aayatin waradad fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kastoo gaalada kusoo aroorta waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta ahoo cusaadaa weeye. Marka aayaddan waxay dabada ku jiidaysaa calaa man yaltaji'u ligayri illaahi, qof ilaahay kayrkiisa magangelaaya, dalaban lilfaani, asagoo markaasi waxa weeye wax faaniya wax ka dalbaaya weeye, oo naftiisa raacaaya, waxyaabaha ay ka dalbaysana naftiisa ku raacaya, wuxuu tamaniye maahan weeye. Waxaa yeelay shaacirkii nin caarifku waxau dhahay: laa tattabici nafsa fii hawaaha, nafta ha raacsiinin hawadeedow dhahay. Ina itibaaca alhawaa hawaanow dhahay. Hawada oo la raaca waxaa weeye dulli waaye. Nafta lama raac in hawadeeda waxay rabto, waxaas anaa iska raba. Dadka hadda waxay u badan yihiin waxaas anaa jecel inuu iska yidhaahdo oo hawadiisa iska daba racdo. Hadda waxa weeye hawaan ayaa markaasaa dulligaa u dambaynaya. Qof kastoo hawadeeda raacda, hawada in laga celiya naftaa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay: am lil insaani, insaankama waxaa u sugnaaday maa tamanaa, wixii uu tamaniyo. Oo waxa weeye waxaa ka mid a masalanba asnaamtan inay u shafeecayso. Laysa alamru kadalika weeye. Falilaahi, alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay, alaakhiratu aakhiradii iyo waluulaa adduunyadii ow dha Ilaahay. Adduun iyo aakhire Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Falilaahi, alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay, alaakhiratu tii dambe oo aakhirada ah iyo waluulaa adduunyada. Adduunya aakhire Ilaahay baa iska leh. Adduunya aakhirana wax ka dhacaaya ma jiraan ilaa wixii alla uu doono mooyaane. Wax adduunyo aakhiro dhici kara oon Ilaahay doonin ma jiraan. Wa kan badanaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min malakin, malag badanaa, malagaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday. Wa kan badanaa min malakin, malagan macnaha bimacna almalaa'ika laga wadaa. Wa kan badanaa howdha Ilaahay, kamtan khabariyo bimacnaa kasiiran weeye. Min malakin, malaa'ig badanaa howdha Ilaahay, malaa'igtaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaatay. Waxaa meesha ku jirta wamaa akramahum cinda Allaahi, Ilahay agtiisa maxay ku karaamo badan yihiin. Malaa'igtaasoo laa tuqnii aysan ka deeqaynin shafaacatum shafaacadoodu shay-an shay aysan ka deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu idma ka bacdi mooyaane, liman duulna u idma yashaa uu doonaayo oo addoomankiisa ka mida oo wayarlaa alla uu ka raaliya. Waxaa leeyahay hadda asnaamtaas iska daaye, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igteedu tiro badanah oo waxa weeye samaawaadkaas joogta, oo haddana waxa weeye ee addoon ay u shafeeci karaan uusan jirin ilaa idanka Ilaahay inay helaan mooyaane, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shafaacada la doonaayo oo alla raalli ka yahay. Marka idinkuna hadda asnaam oo wax karaamaa iyo waxay leeyihiin aysan jirin ayaad caabudaysaan, markaasaad shafaaco Ilaahay agtiisa inay idinkaga shafeecaan ayaad rajaynaysaan. Wax markaasi suurtagelaya maaha. Markaasuu dha Ilaahay wa ka min malakin ow Ilaahay malaa'ig badana, malaa'igtaasoo fi samaawaati samaawaadka ahaatay. Maxayse Ilaahay agtiisa ku karaamo badan yihiin? Malaa'igtaasoo laa tuqnii aysan ka deeqayn ama waxba aysan u taraynin shafaacatum shafaacadoodu shay-an shay. Laa tuqnii shafaacatum shafaacadoodu aysan taraynin shay-an shay ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, alla markuu idmo bacdigeeda mooyaane, oo dadka mar ayaga shafaacada loo idmo, liman duulna markaas inay u shafeecaan loo idmo yashaahu alla uu doonaayo oo wayardaa alla uu ka raaliyahay. Waa aayaddii macnaheedii walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, waa towdha Ilaahay ma shafeecayaan ilaa qof Ilaahay raalli ka yahay mooye. Waxaa macluum oo la og yahay inaan shafaaco laga helaynin ilaa bacda alidni fiiha, Ilaahay markuu idmo ka bacdi mooyaane. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay Aayatulkursi, Ilaahay uu dhahay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, yow yahay midka shafeecaya Ilaahay agtiisa ilaa idanka alla inuu ku shafeeco mooye. Waxaa shardiya markaasi shaafica shafeecaya iyo midka mashfuuca oo la soo shafeecayo Ilaahay raalli inuu ka wada yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn Bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin, la yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata al unsaa, tii dhidigeeda magacowgeedii. Mushrikiinta hadda aan soo maraynay oo yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadda waxay tasmiyat al unsaa ugu magacaabayaan, waxay arkeenaa malaa'igta, malaa'ika markii la yidhaahdo taa ta'niiskaasay ku arkeenaa layidhi. Markaas waxaa weeye iyo waxay arkeen meel sajadat ilmalaa'ikatu, markaasay waxay malaa'igtu waaba inaasay dheheen. Markaasay waxay ka yeeleen banaatullaahi. Haddana waxay uga dhigeen likownihim laa aba lahum walaa um. Marka waxaa weeye haddana aabba ma laha, hooyana ma laha. Ayaga markaas waxay sameeyeen inay yidhaahdaan markay arrimahaas fiirsheen, ayagoo hawadooda markaasi ilaan hawadooday raacaan, cid kastoo hawadeeda raacda oo ta'wiil baatila qaadata sidaasay u lumaysaa weeye. Nimankan waxay ahaa mushrikul carabay ahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada aan rumaynayn, la yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata al unsaa, tii dhidigeeda magacowgeedii, oo waxay leeyihin malaa'igtu waa banaatullaahi. Wal xaal ayay ku magacaabayaan tasmiyata alunsaa maa lahum ouna ugu sugnaanin bihi, ay bi hada alqowl ama bi hada almaquul, qowlkan, min cilmin, cilmi oona ugu sugnaanin. Wax kasta hadday cilmi la'aan ay ka yimaadaan jahli bay noqonayaan. Jahlina waxuu wadaa baatil ayuu wadaa sidiisaba. Waxaa la rabaa wax kasta inay ka yimaadaan can cilmin ay ka yimaadaan. Waxaan cilmi lagu magacaabin oo min allaahiya oo min rasuulillaahi ah baatilay noqonayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wal xaal ayay sidaas yidhaahdeenow dhah Ilaahay, ay ku magacaabeen malaa'igta tasmiyata alunsa maa lahum ouna ugu sugnaanin bihi, ay bi haada almaquuli qowlkan, min cilmin ogaal ouna ugu sugnaanin. See weeye marka arrintoodu? In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaanow Ilaahay ilaa danna mala mooye. Waxaas waxa weeye malo khayaal ayay ku sugan yihiin. Wa ina danna malihina ayuu dha Ilaahay laa yugnii ka deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shay ka deeqi maayo. Shay waxaa weeye cilmi in lagu lahaada loo baahan yahay mala waxba ku tari maayo. Wa ina danna ayuu dha Ilaahay, waana la xaalay karaa oo wowdaas markaasi in yatabicuuna laga xaaleeyo. Wal xaal ayay markaasi waxaa weeye danniga ay raacayaan. Ina danna malihi yow dha Ilaahay laa yuqnii ousan ka deeqayno ka kaafinaynin min alxaqi xaqa meel xaq laysaga rabo shay-an shay ow dha Ilaahay. Ilahay waxuu rasuulkiisa ku dhahay: faacrid ka jeesow dha Ilaahay caman duul tawallaa jeestay can dikrinaa dikrigayna ka jeestay oo walam yurid aanan doonaynin ila alxayaata nolosha mooyaane addunya oo dhow. Waa intaan nabiga calayhi salaatu salaam jihaadka la farin ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: faacrid ka jeesow dha Ilaahay caman ruux ka jeesta xaggiisa tawallaa jeestay can dikrinaa, dikriga qur-aankaa laga wadaa oo qur-aankaas ka jeestay oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata nolosha mooyaane addunya oo dhow. Waxaan xayaato addunya aan doonayn. Waxaa weeye xayaatadaas addunya kaliya ayay rabaan, wax kaloo doonaa ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaas oo dalabu dunyaha mablaguhum qaayadooda weyow dha Ilaahay min alcilmi cilmiga u qaayada ah. Inay adduunyo kaliya dalbaan waxa weeye markaasi meesha aqoontooda ugu dambaysa waaye. Waa tii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ka magangeli jiray oo allaahuma laa tajcal idunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina uu dhihi jiray. Ilaahow adduunyada haka dhigin murugteenna midda ugu weyn iyo cilmigayna qaayadiisa. Maxaa yeele maanta dadka hadda joogo cilmaaniyiinta la leeyahay waxa weeye markaasi adduunyo kaliyahay dalbaan. Gaayada cilmigooda iyo aqoonta lagu sheegayo teknolojiyadooda waxooduna wax uun adduunyadaas ku kooban waayo. Adduunyahoo shay markaasi faaniyahoo baaba ah weeye. Markaasay waxay isku tirinayaan inay wax kasta ay ka yihiin. Waa musiibo weeye markaas. Daalika kaasow dha Ilaahay oo dalabu dunyaha inay hadda adduunyo keliya raadsaan waxa ugu wacan waxaa weeye mablaquhum qaayadooda dhammaadkooda min alcilmi cilmiga qaayo u ah. Oo intaas leeyahay markaas waxa weeye shahaadadaasou qaata intaasou qaata wixii oo dhan adduunyo le waayo. Oo waxaasou qaban karaa, waxaasou qaban karaa oo adduunyo ah waxba tari maysa taas. Waa loo baahan yahay haddii la iska baranayo adduunyada in camal laga samaysto.
Laakiin in laga tago tii muhiimadda aheeday oo adduun iyo aakhiro la rabay, haddii laga tago diinti laga tago ee warqadaas xumoo la xarxariiqay la daba joogane, musiibo waayo. Ina rabbaka rabbigaaga wl Ilaahay, huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biman ruuxii dalla lumay can sabiilihi waddadiisa ka lumay. Ilaahay qofka waddadiisa ka lumay oo Alla uu u qadaray inuu waddada Ilaahay ka lumo, Ilaahay caalimuu ku yahay. Macnaha waxaa weye Ilaahay caalim ayuu ku yahay midka daaliga, Ilaahayna waa jaasinaya, baadidiisoo ku jaasinayaa. Midka hanuuna Ilaahay caalimuu ku yahay, hanuunkiisa ayuu ku jaasinayaa. Sidaas markii la yidhi dadka caarifiinta ayaa waxay ka baqeenaa layidhi suu'ul khaatimay ka baqeenaa layidhi. Maxaa yeelay waxaysan ictimaadi karin, aysan cuska karin acmaashooda. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina rabbaka rabbigaagu, huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye biman ruuxii dalla lumay oo asali u lumay can sabiilihi Ilaahay waddadiisa ka lumay. Wa huwa Rabbigu aclamu allihii ogsoon weeye haddane biman ihtadaa ruuxii hanuunay. Ilaahay waa ogyahay, mid walbana Ilaahay baa jaasinaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allow Ilaahay aclamu allihii caalim ku ah weeyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala biman ihtadaa ruuxii hanuunay. Marka hadda qofku waxau ahaanayo Ilaahay baa ku cilmile subxaanahu wa tacaala, laakiin uun waxa weeye in Ilaahay daacadiisa la sameeyo oo lagu dhex jiro oo Alla laga baqo oo markaasi siima saalixiin la yeesho oo la ahaado, waxay ka mid tahay calaamo wanaagsan weeye. Marka in la camal fala waa loo baahan yahay. Qof walba Ilaahay wixii maaragtay u sahlay ayuu samaynayaa, laakiin wax la ahaa doono qofka Ilaahay khaatumada ayaa amuurtu ay tahay, wax la ahaa doono lama oga. Markaasaa waxaa weeye dadka wanaagsan oo caarifiinta saalixiinta waxay is yidhaahdaan mar walbay ku fikiraan maxaa khaatumadaadu noqon doontaa. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.